Jennifer waxay dhahday, markii aan kasoo laaban jiray shaqada oo aan imaan jiray guriga, waxaan maqli jiray dad ka hadlaya gurigayga dhexdiisa.
When I would come home from work, I would hear like people talking in the house.
Saaxiibayaal, maanta waxa aynu ka hadlaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday magaalo ku taala Indiana. Dhacdadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Jennifer. Jennifer waxaa hurdada u diiday wax aan la garanayn oo kula noolaa gudaha gurigeeda ku yaala gobolka Indiana. Inta aan u guda galin qisadeena maanta, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah noogu xiran. Haddii aad horay noola joogtayna muuqaalka like saar, la wadaag saaxiibada, mahadsanid. Aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta. Dhacdadeena maanta waxay dhacday sanadii 2008-dii, guri ku yaala magaalo yar oo ku taala waqooyiga gobolka Indiana oo lagu magacaabo Warsaw. Jennifer Peterson waxay ahayd gabar 24 jir ah, waxay la nooleed waalidiinteeda, waxayna deganaayeen guri aad u weyn. Waxay dhammaysay dugsiga sare, waxayna xanaaneyn jirtay faras ay soo iibsatay. Waqtiga wuxuu socdaba, Jennifer way weynaatay, waalidiinteedana way geeriyoodeen. Guriga weynaa ee deganaayeen kaligeed ayay kusoo hartay. Guriga kiradiisa way ku adkeyd inay bixiso maadaama ay guriga kiradiisa ay qaali tahay, waxayna raadisay guri ka qiimo jaban, taasoo ay kala kulmi doonto wax hurdada u diidi doona habeenkii. Jennifer waxay guri ka qiimo jaban kii ay deganeed ka heshay meel u dhow isteedkii ay deganeed, iyadoo filaysay inuu noqon doono guri anfaco oo ay ku raaxaysato, laakiin taasi ma dhicin. Guriga ay heshay wuxuu ahaa guri laga guuray sannado ka hor. Qof walba oo dagaa kuma sii raagi jirin oo durbadiiba wuu ka carari jiray. Waxay degtay gurigii cabsi cabsida ahaa ee dadka ka carari jireen, sababtoo ah ma aysan ogeen waxa ka jira guriga. Maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo kasoo laabatay shaqada, waxay gurigii ka maqashay codad aynan garanayn cidda ay yihiin. Wax raadiyo ah uma yaalin guriga, waxaa u yaala TV, laakiin ma shidnayn. Waxay isdhahday waa adiga malahaaga uun, iyadoo iska sii wadatay howlaheeda. Maalinkaasi wax dhaqdhaqaaq ah ma aysan maqlin oo si caadi ah ayay ku dhammaysatay. Subaxii xigay sida caadiga ah way soo toostay, way isdiyaarisay, waxayna u ambabaxday shaqadeedii. Waxay kasoo laabatay shaqada iyadoo kasoo hormartay waqtigii ay kasoo laaban jirtay. Iyadoo ku jirta jikada waxay maqashay isla codkii ay maqashay maalinka koowaad ay soo degtay guriga. Codka wuxuu ka imaanayay qolkeeda jiifka. Way u dhowaatay qolka. Markii ay gashay qolka waxba ma aysan maqal, taasoo shaki weyn gelisay gurigan inuu wax weyn ka qaldan yahay iyo in kale. Cuntadeedii ay iska cuntay and then TV-ga iska shidatay iyadoo daawanaysa filim xoogaa cabsi cabsi ah oo gurigaagii aba cabsi cabsi ka daarantahay waxay filimka aad geysatay. Anyway, waxay filimkii daawataba haddana waxay maqashay codadkii ay maqlaysay waxyar ka hor. Codadka waa sida dad sheekaysanaya oo kale oo marka aad usoo dhawaato aa weynayso. Gabadhii waxay isku qancisay inaysan wax cod ah jirin ee dhagaheeda yihiin amaba filimka cabsida ee daawanayso ka cabsi siiyeen. Waa habeen saq dhexe ah, TV-ga ayay iska demisay, kadib way iska seexatay iyadoo xoogaa cabsi ah dareemaysa. Habeenkaas sidaas uu ku dhammaaday. Maalinkii xigtay sida caadada ah waxay u ambabaxday shaqadeedii, waxayna arrintii la wadaagtay gabar saaxiibteed ah oo lagu magacaabo Liza. Saaxiibteeda Liza way ogeed gurigaas wax ka jiro, iyadoo og haddana uma sheegin si aysan uga cabsi siinin. Waxay ku dhahday, waa wax iska caadi ah, waxaan u malaynaa filimka cabsida ee aad daawatay aa ku cabsi geliyey ee wax kale ma jiraane caadi iska dhig. Jennifer waxay ku qanacday hadalka saaxiibteed. Dhaqdhaqaaqii ay ka dareemaysay gurigeeda ma joogsadeen? Jawaabta oo kooban waa maya, bal wayba kasii dareen. Kowgii waxay maqlaysay dad sheekaysanaya oo kale, balse hadda waxay maqashaa dhaqdhaqaaq sida qof soconaya oo kale, iyadoo ka maqlaysa jikada. Haddii ay jikada ku jirtana waxay ka maqashaa qolkeeda jiifka. Waxaan ku ciyaaraya. Jennifer waxay dareentay gurigan inuu wax weyn ka qaldan yahay, uusan saan caadi ku ahayn. Waxay arrintii la wadaagtay Liza. Saaxiibteedna way ogtahay guriga wax ka socda, laakiin way ka qarisay maalintii koowaad ee la wadaagtay si aysan u dareemin cabsi. Jennifer waxay saaxiibteed ku dhahday, saaxiibey, gurigan sidaan caadi kuma aha, inaan ka guura aa rabaa ee tala isii. Liza ayaa waxay ku dhahday, saaxiib, horta iga raali noqo, maalinkii hore aad ila wadaagtay xaaladda ku qabsatay, waxaan kaa qariyay gurigan wax ka jiro oo ay dad badani u guureen. Adiga maadaama aad lacagta kirada bixisay aanan ii sheegin inaad gurigaas degayso ee aan kuu sheegay ay dhegeyso. Saaxiib, aniga gurigaas ma ag degani, laakiin waxaa maqlay dadka deegaanka inay ka baqaan gurigaas, inay ku nool yihiin jinniyo. Habeenkii gurigan waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo aan fiicnayn. Dad badan aa degay, haddana cid si toos ah u deganaato waa la waayey. Saaxiibay, mid kale aa kuu sheego. Gurigaas keliya codad iyo dhaqdhaqaaq ah laga maqlaa ee weli ma maqal qof lagu dhibaateeyey ee iska deganow. Maadaama aa hadda dhow soo degtay, Habeenkii anigaa kula soo hadlaayo, adigana haddaa maqasho wax cabsi cabsi ah, si degdeg ah ii soo wac si aan gurmadka degdeg ah kugu waco oo aanu dhibaato kuu soo gaarin. Jennifer waxay dhahday, "Waayahay saaxiib, ee maalinkaa ku wacnaado." Intaas aa kula wadaagayay. Saaxiibayaal, waxaa jirta sheeko kale oo nagala qariyey, taasoo ah in guriga uu ku yaalo qol xiran oo aan la ogoleyn in la furo. Ninka gurigaas iska lehna uu ku dhahay, "Fadlan ha furin qolkaas." Jennifer waxay aad ugu shakisay qolkaas inay ku jiraan wax la qarinayo. Waxay soo xasuusatay inuu ninka guriga iska leh ku dhahay ha furin. Iyada waxay mooday wax caadi ah, wayna iska ilowday. Laakiin dhacdooyinkan markii ay la kulantay ayay soo xasuustay qolka. Qolka waxaa ku xiran quful weyn iyo silsilad, iyadoo isku dayday inay furto, laakiin way awoodi weysay. Qolkaas wuxuu xirnaa muddo sannado ah, taasoo ay adag tahay in si caadi ah loo furo. Qolka marka loo dhowaado waxaa ka soo uraya daawo daawo camal, sida inuu qolka yahay farmashi ama store lagu xareeyo daawooyinka. Jennifer waa iska dhaaftay, iyadoo baqaysa haddii ay furto inay dhib kala kulmi doonto. Haddana ma furi karto oo wuxuu u baahan yahay awood, maadaama uu xirnaa sannado. Gabadhii waxay iska sii wadatay nolosheeda, iyadoo muddo isbuuc ah aysan maqal wax dhaqdhaqaaq ah, taasoo farxad gelisay, sidoo kale rajo gelisay, maadaama ay ku taamaysay inay ka guurto guriga una guurto guri kale oo ay ku dareento xasilooni iyo farxad. Wixii sidaas ma ku joogsadeen? Jawaabtu waa maya. Maalin maalmaha ka mid ah, Jennifer iyadoo shaqada ka soo laabatay waxay guriga ka maqashay codadkii ay maqlaysay bilowgii hore markii ay gurigii soo degaysay, taasoo aad ugu nixisay, iyadoo islahayd waxaan way ka dhammaadeen guriga. Intaas bis mee la kulantay? Maya, waxa ka yaabiyey oo aan horay u arki jirin ayay aragtay. Haddaba maxay yihiin waxaas? Jennifer inta aysan bixin ka hor waxay meertay amaba dhaqday alaabtii ay isticmaashay. Sidoo kale waxay hagaajisay guriga, sida qolka jiifka, qolka fadhiga, jikada, dhammaan guriga iyadoo aan habeyn ma bixi jirin. Laakiin maanta waxay usoo laabatay guriga gebigiiba oo isku qasan, alaabtii qaar oo la isticmaalay, guriga oo qashin iyo baco yaalaan, sariirteeda oo firaashka jaban, yacni sidii in qof uu ku jiiftay oo kale. Aad ayay ula yaabtay arrintaas. Waxay wargelisay saaxiibteeda Liisa, iyadoo ku tiri, "Saaxiibay, arrin cajiib ah aa la kulmay ee si deg deg ah iisoo gaar." Saaxiibteeda xiimeysaa u timi, iyadoo ka walwalsan waxa qabsaday saaxiibteeda Jennifer. Waxay tustay gurigeeda sida uu hadda yahay, waxayna u sheegtay markii ay baxaysay inay habaysay wax walba, laakiin ay sidan ugu soo laabatay. Weliba waxay u sheegtay maalin walba iyadoo aan habeen inaysan bixi jirin. Liisa ayaa waxay ku dhahday, "Saaxiibay, amaa maanta hilmaamtay oo aad degdeg ku soo baxday?" Jennifer waxay ku dhahday, "Maya, waan hubaa, weligay kama tagin gurigayga oo sidaan ah. Ee saaxiibey, aaminaad ma jirta miyaa? Gurigan wax weyn aa ka qaldan. Saaxiibey, intay wax soo gaarayaan maa sii joogaa mase waa ka tagaa oo guriga la raadinaya?" Su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, yaa yeelay guriga sidaan? Yaase weelasha wax ku cunay oo isticmaalay? Gabadhii Jennifer ahayd ayaa waxay dhahday, "Bis waaye, guriga ma sii deganaanayo ee saaxiibey, guri kale la raadi." Liisa ayaa waxay ku dhahday, "Saaxiib, xilligan waa habeen xilli dambe ah, xilli wax la raadiye ma ahan ee jiifo. Beri waa Axad, beriyaa raadineynaa maadaama shaqada ay fasax tahay." Sidaasi ayayna kaga tagtay Liisa saaxiibteeda Jennifer. Jennifer gurigii ayay iska hagaajisay and then way seexatay. Saqdii dhex markii la gaaray waxay maqashay cod ka imaanaya dhankaa iyo jikada. Way soo baxday. Markii ay soo gaartay jikada, wax jooga ma lahan. Way la hadashay, waxay ku dhahday, "Yaa jooga halkan?" Shib, cidna uma jawaabin. Way iska seexatay iyadoo hurdaysa haddana soo jeedo, maadaama aanu hurdi karin qof cabsanaya, haddana indhaha ay isku haysaa. Kadib waxay maqashay qof ugu yeeraya magaceeda, weliba taagan albaabkeeda, wuxuuna ku dhahaya Jennifer. Way isku naxday, waxay ku tiri, "Yaa waaye?" Nalka ay ku shiday qofkiiba ma joogo. Waxyar kadib qofkii aa soo laabtay, wuxuuna ku dhahay,
Waa inaad si degdeg ah guryahan uga guurtaa haddii aad jeceshahay naftaada.
Aad ayay isugu naxday gabadhii Jennifer ahayd. Bal suureyso habeen saq dhaxa ah adigoo jiifa sariirtaada, misena qof albaabka inta kuu soo istaago kugu dhaho Sidee dareemi lahayd?
Hebelow.
Weliba qof aanan aqoon, dadkoo dhan ay wada jiifaan. Runtii waa cabsi cabsi, hurdadaba ma sii wadan lahayn oo waagaa kuu baryi lahaa. Waagii aa baryay iyadoo aan hurdo fiican hurdin, way isdiyaarisay, dharkeeda iyo waxa muhiimka u ah ayay soo qaadatay, iyadoo si deg deg ah ugu carartay guriga. Waxay u tagtay saaxiibteeda Liisa ahayd.
Lisa ayay arrintii u sheegtay inay aragtay wax u eg qof kaasoo taagan albaabka qolkeeda, weliba uu ku dhahay, "Gurigan iskaga guur." Lisa aad ayay ula yaabtay arrintii. Waxay arrintii la wadaageen Lisa wiil ay saaxiibo yihiin, kaas ay wada shaqeeyaan iyada iyo Jennifer. Wiilkii wuxuu ku dhahay, "Waan tijaabinaynaa oo habeen ah gurigaaga wada joogaynaa aniga iyo Lisa." Jennifer waxay ku dhahday, "Waayahay, bal soo arka dhibta ka jirta gurigeyga." Maalinkii xigtay habeenkeedii, wiilkii iyo Lisa oo wada socda ayaa waxay u imaadeen Jennifer oo habeenkaas way wada joogeen. Ninka odayga ah wuxuu seexday qolka fadhiga isagoo kor kala socda dhaqdhaqaaqa ka socda guriga. Labadii gabdhoodna waxay seexdeen qolka jiifka ee Jennifer deganeed. Haddii aan ku dhaha ka waran, wax shanqar ah ma aysan maqal habeenkaas, iyagoo soo jeeday habeenkaas kala bar. Subaxii markii la gaaray, Lisa iyo wiilkii way ka tageen ayagoo u sheegay waxaan inay iyada sawiranaysay uun, aysan jirin wax ka dhaqdhaqaaqaya guriga. Jennifer waxay aad ula yaabtay sababta ay u arki waayeen wax shanqar ah habeenkaas, iyadoo iska shakaysa waxaan sawiranayso iyo in kale. Taas marka laga soo tago, Jennifer muddo 2 toddobaad ah ma aysan arag shanqartii, ma aysan maqal shanqartii, ilaa laga gaaro habeen habeenada ka mid ah ee la kulmi doonto wax aysan filanayn. Habeen habeenada ka mid ah, Jennifer iyadoo isku diyaarinayso jiif ayay waxay maqashay TV-ga oo daaran. Aad ayay ula yaabtay arrintaas, sababtoo ah iyada ma aysan daarin TV-ga. Way demisay oo way soo xirtay qolka fadhiga. Waxay kadib waxay maqashay shanqar ama cod ka imaanaya qolka fadhiga. Way furtay. Markii ay furtay kadib waxay aragtay TV-ga oo daaran. Isla TV-gii ay demisay oo daaran ayay aragtay. Way isku naxday, TV-ga ayay demisay, way jiifatay. Iyadoo isku jiiftay ayay waxay maqashay garaac albaabkeeda ka imaanayo, yacnii albaabkeeda la soo garaacay. Waxay ku tiri, "Yaawa?" Cidna uma jawaabin. Nalka ay daartay kadib wax jooga meesha way waysay.